Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar aanu ku eegi doono gurigan Crescent Residency oo ku yaala dhanka Westland. Waxa uu sidoo kale gurigan uu saaran yahay xaafadda Parkland, waxaana uu ku yaalaa area ku fiican dhanka deegaanka. Horey ayaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyo aan ka soo diyaarinay gurigan oo iminka aanu ku sugannahay. Waxaan faahfaahin guud gurigan wax ka weydiin doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, Maxamed Xuseen Salaad oo loo yaqaano Qoorgaab, sidoo kalena ah mas-uuliyiinta shirkadda Prime Bricks, waxaana uu sidoo kale uu yahay madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Prime Bricks. Kusoo dhowow marka hore Somali Cable, oo ku mahad celinayna.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta bahda Somali Cable oo mahadsantiin iyo Cabdullaahi fursadda qaaligaadna siiseen iyo booqashadaad maanta noo samayseen, waad mahadsantihiin.
Adaa mahadsanta. Guriga hadda intee joognaa? Hadda qaybtoo maraya?
Cabdulaahow, waxaan filayaa barnaamijyo hore oo baxayna way jiraan. Barnaamij guriga qaybtan hadda aan ku suganna waa waxaa weeyaan dabaqa sideedaad. Dabaqa sideedaad baan hadda ku sugannahay oo loo diyaarinaya dabaqa sagaalaad, oo loo diyaarinaya dabaqa sagaalaad. Bil ka hor gurigan wuxuu joogay dabaqa lixaad. Maanta waxaan joognaa dabaqa sideedaad. Next week dabaqa sagaalaad baan yaan mataqaanaa dhammaystirmaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa fursad qaali ah inaan mataqaanaa macaamiishaanada iyo dadkii aan u gudbino kolba xaaladda meeshay maraysa iyo guriga meesha ku sugan yahay.
Aad iyo aad. Maxaa idiin fududeeyaa la dhihi karaa in si deg dega aad dhismaha sidaan ugu soo kacdaan, idinkoo dabcan waqti koobanna dhismihiisa bilowdaan gurigan?
Waa su-aal muhiima, mahadsantaha Cabdulaahi. Waxaan filayaa shaqada aqoonteedii iyo xirfadeedii oon leenahay iyo shaqaale ku carbisan in mataqaanaa shaqadii ay si toos u abaaraan, waqtigiina aanan laga dhuminin. Guriga schedule-kiisa iyo jadwalkiisa ayaan ku soconnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ilaa hadda wax caqabada nama tusinin, si nadiifa noogu socdaa. Waxaan soo bilownay September. Septemberteeda kale waxaan rajaynaynaa inuu guriga 90% uu dhammaado within one year. Waan isku dhex wadnaa guriga. Dadku waxay sameeyaan marka hore structureka hagaajiyaan, laakiin macna annaga waxaan ku wadnaa finishingkii baan ku daba wadnaa. Marka hadda sidaad soo marteenba, qaybta koobaad guriga, sida ground floor iyo mezzanine-ka ilaa first floor, plasterada iyo wixii baa ku socota. Marka waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii aan samaynay ee ahaa in waqti loogu talagalay aan ku dhammaynayno, gurigu waa uu ku dhammaanaya insha Allah next year 2026 June inaan hand over samayno. Ballanteedii baan ku soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka Marka kalsooni badanaa lagu qabi karaa maadaama shirkaddu isku filan tahay dhaqaale ahaan.
Waa hal sano kadib. Ahay.
Waqtigaad sheegtay ilaa hadda haddana halka aad maraysaan ay tahay meel aad u fiican ay tahay. Marka bal faahfaahin naga sii areada guriga uu ku yaallo, qofka aan aqoonin bal faahfaahin naga sii.
Waan ku faanaynaa guriga meesha ku yaallo. Waad u jeedaa gadaashayda waxaa ka muuqdo gurigii oo GTC, JW Marriott hotelka caanka ahaa Xayaat. Marka dabcan Meel fiican buu ku yaalaa guriga.
Meel fiican.
Qaybtan waa Parkland, qaybtanna waa Westland. So wuxuu ka bilaabaa boundary meeshii uu guriga ay ka bilaabanaysa Westland buu ku yaalaa. Isbitaalka Bishaama naga soo horjeedo, dhinaca waxaa naga xiga Westgate, Sarit baa inta nagaga quman, marka oo 5 minute walk ah. Townkiina waa kana, wax weyn nooma jiro. Marka gurigu wuxuu ku yaalaa meel aad u qurux badan oo view fiican leh. View fiican leh.
Marka
Madaxdii iyo dadkii dowladdii meesha ku shirisay, hoteelada meesha seexanayeen waa kuwana.
Marka qofkii guriga halkan ka gatan halkan uu shaahi karaa.
Marka guriga meesha degano ma aha gurigan keliya dad caadi ah, dadka xataa madaxda gurigay degi lahaayeen weeye.
Marka haddii halkan ka gataan, Westgate-na u lugeyn karaan.
Waa kana.
Areada meel ugu fiican.
Absolute 100%.
Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayo xoogga la saaray waxaa ka mid ah masaajid iyo dugsi quraan iyo iskuuladii. Areadan bal ka waran laftigeeda.
Cabdulaahu, waxaan filayaa su-aal waxay weydiinaysaa wax adiga laftaada aad soo baartay, waad soo aragtay iskuulaadkii qaabkii oo kuwii internationalkii oo dadka mostly dibadaha ka yimaada ay akhrisaan, kuwii localkii, intaba waa kuwan daris bay nala yihiin, waa noo dhow yihiin. Guriga waxaan kaloo oon fursad ummaddan uga faa'iideynaynaa in aan u samaynay Qaybtii madrasadii iyo masaajidkii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo amenity-yadu ku jira. Waxaa kaloo leeyahay gymkii, saunadii, steamkii, wuxuu dhan waa isla wato, playgroundkii carruurta ah oo u baahan dee carruurta in la madadaaliyo maalmahay fasax ku jiraan iyo kuwa yararka een waxbarashada gaarinba. Intaasoo dhan waan u samaynaa.
Marka eriyada oo Islii iyo xagee u jiraa marka?
Islii, qofka Islii ka soo baxo kuma leexanayo xaafadda Parkland, toos wuxuu usoo aadayaa guriganada, wuxuu oga soo dhacayaa wadada Juja Road, sorry, Ujijo. Marka toos buu u imaanayaa, wuxuu u jiraa like 15 minute.
Marka Parkland police stationna waa u dhowdayiin.
Parkland police station waa ka daris buu naleeyahay.
Wadada laga soo leexanayo.
Daris buu naleeyahay.
Guriga waxyaabaha kale oo cajiibka waxay tahay, Maxamedow, eriyada uu ku yaallo oo ah hawa ahaan dadka waxyaabaha, bal ka waran sababta halkan aa u doorateen hawa ahaanta iyo eriyadan, bal ka waran.
Halkan waxaan u dooranay specific dad, targetkanada wuxuu ahaa dadka in aan ka duwanaano meel ka fiican oo waxaan u malay waxay dhahdaan Soomaalida xeeraday markii reer meel loo raray waa loo xeeradaya ay dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Marka waan sahminay, sahankaanadii aa meesha nagula qurux badnaaday, dadkii clientigaanadii iyo dadkiina way nagu raaceen. Marka waa meel aad u qurux badan oo indhaha iyo mataqaanaa deegaan ahaanta ku fiican.
Marka gurigan muxuu ka koobnaan doonaa, imise qol iyo
Guriga wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, laba qaybood oo afar qol iyo fadhi oo kala duwan iyo saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi uu ka duwan yahay, uu ka kooban yahay.
Aad iyo
Afar qol iyo fadhiga laba qaybood ah, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi uu ka kooban yahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd dadka ama Kenya jooga ama qofka raba inuu guri idinka iibsado si ay ula macaamilaysaa?
Waxaan soo dhaweynaynaa qof walba oo macaamiil ah inuu nala macaamilo. Anagu waa open baan u nahay. Kusoo dhawaada gacmo furan. Prime waxay nagu soo dhaweynaysaa dhul prime ah, deegaan prime oo qurux badan. Prime waxay inii haysaa guryo aad ku farxdaan, qiimo jaban.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay gurigan Crescent Roads oo ku yaala xaafadda Westland. Sida aad arkaysaan, halkan waa hoteeladii ugu caansanaa ee ku yaalla xaafadda Westland, waxaana uu gurigan uu ku yaalaa meel muhiima. Iminka waxaan maraynaa ama aan saaranahay dabaqa sideedaad. 2 asbuuc ka hor waxaan idiin soo tabinay annagoo joogna dabaqa lixaad. Waxa ay shirkaddan ay macaamiisheeda u sheegaysaa in fursad qaali ay u hayaan oo ay ka faa'iidaysan karaan gurigan. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in halkaas idinkaga muuqan karto isbitaalka Mbishah oo ka mid ah isbitaallada ugu caansan magaalada tan Nairobi. Waxaa sidoo kale dhinacan asna naga xiga dhanka Westland Westgate iyo Sarit Center iyo isbitaal iyo sidoo kale isbitaaladii waaweynaa, moolashii, iyaguna halkaas ayay ku yaalliin, waana fursad qaali ah. Dhinacan sidoo kale waxaa naga xigta xaafadda Islii iyo sidoo kale townkii ayaa halkaas idinkana sidoo kale idinkaga muuqanaya. Marka gurigan waxa uu ku yaallaa meel macquula, waxa uu haystaa afarta dhinacba, waxa uu ka haystaa hawo. Waxaa sidoo kale soo gasha wadadan oo ka soo leexanaysa dhanka iyo police stationka Parkland, si toosa ayay waxay usoo gelaysaa gurigan, iyadoona halkaas kala wareegaysa. Waxa uu gurigan uu ku yaallaa meel ugu fiican dhanka deegaanka. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo nambarkan aad kala xiriiri doontaan. Waad mahadsantihiin.